Maasha Allah waay.
Saas waay.
Waxa kalena safkaa soo galaan.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Gabadheeda yarista ee Hodan, Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigeeda Allah u qaboojiyo, qalbigeeda Allah u qaboojiyo.
Isbitaalka Madiine ee magaalada Muqdisho ayaa salaada janaasada waxaa lagula tukaday Allah u naxariista Farxiyo oo ahayd xaaska fanaanka caanka ah ee Dayax Dalnuurshe oo shalay ku geeriyootay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, taas oo la filayo in goordhow lagu aaso qabuur ku yaala ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Waxaana la filayaa in halkaas aaskeeda ay boqolaal ka mid a dadka magaalada Muqdisho ku nool ay kaga qayb galaan. Sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, fanaaniin, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa halkan salaada janaasada ee marxumadda uga qayb galay. Waxaana dhammaan dadka ee ka soo qayb galay salaada janaasada ee Alla uga baryeen marxumadda in jannadiisa firdowso uu ka waraabiyo, isla markaana samir iyo iimaan uu ka siiyo ehelada, qaraabada iyo asxaabtii ay marxumaddu ka geeriyootay. Goordhow ayaa la filayaa in la aaso, balse hadda halkan waxaa lagula tukaday salaada janaasada oo meydkeeda hadda laga qaadayo loona gelbin doono gurigeedii rasmiga ah. Allah u naxariistee Farxiyo.
Hadda uun la sheegay dhimashadeeda, wixii warbixin ah, wixii kulley ku aadana dhakhaatiirta sheegi doonta, laakiin hadda uun waa wax hadda dhibaato ah oo laga soo sheegay ma jiraan. Dadka uun qadartaas u dhimatay, sababayna leedahay. Wax walba, qof walba u dhimanaya sabab u dhintaa. Marka waxaan leenahay Allah u naxariistaan leenahay, wax dambe oo gadaal laga fiirinayo ma leh. Dadkii, waalidkii dhammaanna waa intaasi ku wada qanacsan yihiin, wax walba qadaray ku egyihiin. Marka qadarkeeda intaas ku ekaa maantay, intaasaan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Hooy, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Annagoo dhan maanta waxaan wada joognaa mataqaanaa tacsidii oo tiiraanyada lahayd ee ku dhacday gabadheeda Farxiyo. Marna mataqaanaa Dalnuurshe wiilkeega waay, Farxina carruurteeda ay la dhalatay. Alxamdulilaahi, hooyo Soomaaliyeed fiicanay ahayd oo saygeeda ka dambayso, dhaqanka iyada ay ku dhaqmaysa annagoo waaweynka ah mataqaanaa horteed kumaan la soo dhaqmin. Ilaahay subxaan qaadirka waxaa uga baryayaa inuu mataqaanaa anagoo dhanna wada cafiyo, Farxiyana inuu janno fardoos Ilaahay alcaa inuu geeyo. Marka waxaa rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan mataqaanaa inaad usoo duceysaan Farxiyo. Maanta ducay naga istaaheshaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayay ka baxday. Qof af gaabanay ahayd, qof mataqaanaa shacabka Soomaaliyeed dadka danyarta ah ee taageerta mataqaanaa caawisa ayay ahayd. Waa arkaysaa, waxaa markhaati ka ah intaas rasuulka ayaa sheegay salawaatullahi caleyh, qofka intaasoo tacsiyeed ka soo qayb galay inay qof barakaysan ay tahay. Ilaahay subxaan qaadirka waxaan ugu baryayaa jannatal farduus inaan geeyo. Waxaan halka aan ka qirayaa dhalinyaradiina mataqaanaa inaa ku dayataan Dal Nuurshe. Waa aabbo buuxuu ahaa. Farxii war kelmadii u dambeysay ay ku hadlaysa waa arkayseen. Waxaa lee mataqaanaa waxaa xalay arkaya mataqaanaa meediyaha ka arkaya wiil yaroo si qaldan u hadlaayay, isagana dhalinyaro waa. Hooyo macaan, waxaan ku leeyahay walaashaa soo cafi, muxuu cafisna weydiiso, meedi waay maanta. Muxuu ahay kelmadaas mataqaanaa apologize ka soo bixi, usoo mataqaanaa muxuu ahay ii sheeg marqaankii uu kula tegin walaashaa mataqaanaa usoo ducee. Kelmadihii xumaa xalay aa meesha ka dhahday waxaa rabaa bedelkooda inaan ku dhegaysan. Hooyooyinaan nahay, aad iyo aad ay noo damqisay. Dhalinyaradiina waxaan leeyahay mataqaanaa Ilaahay aan ka wada cabsano, ha la wada toobad keeno, salaadiina tukada, waddanka ha loo hiiliyo, hooyooyinka u hiiliya, idinka isu hiiliya. Ilaahay subxaana qaadirka Ilaahay gadaasheed lama fidneeyo. Farxii jannatal firdows ay ku jirtaa. Waxaan leeyahay guuleysta, saa ugu soo qayb gashaan waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo rabaa muxuu ahaa ii sheegay, Ilaahay ha idin barakeeyo.
Ya Allah naxariisto. Anaa hadal badan ma kari karo, haddan soo degay. Walaashay Allah u naxariisto, qabriga Allah u nuuriyo. Dhammaan Soomaalida iyo ummaddan aad arkaysaan oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogtana samir iyo Allah naga wada siiyo. Walaashayn qof wanaagsan bay ahayd, way naga wada baxday.